Waa meydkii maya, waa meydi wallah. Haye, haye, haye.
Ay kuwa kale ma doonaya. Ma gabadhiisi ma xanuunsan ciyaal masiba. Labada hablood kale iska.
Labada qofka kale waa laba qof oo waaweyn.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaadaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaadaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo dhacdo argagaxle oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Askari ka tirsan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo toogtay saddex qof. Saddexda qof uu toogtay waxa weeyaan waa xaaskiisii iyo inantuu dhalay iyo gabadh uu saydi u yahay ayuu ninkaa askarigii uu toogtay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dilalkaa argagaxle ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa. Askarigaas wuxuu ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska. Waynu ognahay yaa Hargeysa bilihii u dambeeyey yaa waxaa ka dhacaya dilal argagaxle ayaa ka dhacayay. Dhacdada maanta dhacday waxay noqotay dhacdo argagaxle. Ilaahow qofna gacanteeda ha ku sababay dhiig islaam, ilaahow adaanu kaa magan galnay. Ninkaas wuxuu toogtay waa xaaskiisii Ruma ayuu toogtay. Waxa kaluu ninkaasi uu toogtay gabadhii uu isagu dhalay. Waxa kaluu toogtay ninkaasi yaa gabadhuu seediga u ahaa ayuu toogtay. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Masiibo ayaa dhacday, masiibo weyn baa dhacday. Meydkii saddexda qofba waxaa loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas ayaa la gaadhsiiyey. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay baadi goobayaan qacanku dhiiglihii. Ilaahow qacantayada qof bini aadan ah ku sababay. Dhiig islaam waa laga ducaystaa. Somaliland waynu ognahay ayaamihii ugu dambeeyey baa waxaa dhacayay dilal argagaxlaa dhacayay, sida taliyihii saldhiga Maxamed Mooge, Ilaahay u naxariistee, isagana soo dil argagaxle muuhay. Dilkii kale dhacay Gabilay ka dhacay. Magaaladii Hargeysa dilalkii argagaxle ayaa ka dhacaya. Haddaba Somaliland siuu dilalkan u yaraado, waxaa la rabaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus ay ka soo saarto. Qofkii qof dilaba ha la dilo. Ninkaa askariga ee ka tirsanaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ee toogtay saddexda qof, isagana hala raaciyo. Masiibo ayaa dhacday, masiibo aan yarayn ayaa dhacday. Qadar baa dhacay, qadar baa la odhan karay. Saacaddaa ka buuxday, qof kastana saacaddiisa ma dhaafi karayo. Qofna hee saacaddiisa uu Ilaahay ugu talagalay yaa ay kaga buuxdo, qofna horta ma dhaafi karayo. Horta waynu ducaynaynaa saddexdaa dumara ee gacanta ka xaq daranay ay ku dishay magaalada Hargeysa. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Wallaahi aad baan u naxsanay, aad baan u naxsanay. Xaaskiisii buu toogtay, gabadhuu dhalay buu toogtay, waxa kaluu toogtay gabadha uu seediga u ahaa ayuu toogtay. War masiibo ka weyn miyaa jirta? Wallaahi dilkaas dil argagaxle ayuu haya. Dilalkaa dhacay, meedadkii ayaa sidaa loo wadaa, meedadkii. Wallaahi calooshaan wallaahi ka ooye, wallaahi calooshaan ka ooye. Dhacdadan dhacda lamida weligeed Somaliland kama dhici, kamana dhici doonto Ilahay idinkii. Dhacdada maanta dhacday Somaliland weligeed kamay dhicin, kamana dhici doonto. In hal meel lagu wada toogto yaa saddex dumara weligeed nolosheeda may dhicin. Forever Somaliland kamay dhicin. Dilka maanta dhacay, masiibada maanta dhacday Somaliland weligeed kamay dhicin. Kolley dee wuxuun baan is odhan karaya, horta qofkaas askarigaas horta caafimaadkiisa hala baaro. Bal horta inuu fayoobaa iyo inaanu fayoobeyn, bal horta hala baaro, ha la baaro. Marka lasoo qabto ha la baaro ninkaas oo caafimaadkiisa hala checking ha lagu sameeyo oo hala saaro inuu ninkaasi maskaxiyan u xanuunsanaye iyo inuu borobalaan kale ku furnaa. Horta ha la kala ogaado. Ninka dilka waxaa ku sababay kolley dee wuxuunbaa ku sababee, horta ha la ogaado. Ayaamihii ugu dambeeyey dilalkay dhacayaba wuxuunbaa geysanaya waa ciidan, ama ciidan baa la dilayey ama ciidan baa geysanayay.
Ilahay naxariistii janna ha waraabiyo, ha ka waraabiyo. Inagu duca mooyaane wax kale noo awoodno oo haba yaraate ma jirto. Masiibada maanta dhacday malayn maysa, dhacdo argagaxle ayay ahayd wallahi. Ama waleeyo bila markaan arkay muuqaalada oon media ku dhex arkay, wallahi calooshaas sidaa ayuu ololaysa, gebigayguba waan jaraynaya. Waayo dee dhacdadan dhacda la mid ah weligay maan arag. Meydadkii baa sidaa loo wadaa, meydadkii ayaa sidaa loo wadaa. Weligay maan arag dhacdada maanta dhacday, forever nolosheeda maan arag. Wallahi, wallahi aad baan u qiiraysanay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dilaalka isdabajooga ee ka dhacaya gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waa inay ka soo saartaa go'aamo culus. War qofkii qof dila ha loo dilo, qofkii qof dilaba ha la dilo. Xukuumaddu go'aankaa ha soo saarto oo qofka qofka ma dila, haa dila isagana, ha la dilo isagana. Waayo dilalku saanaynan kaga yarayn, laakiinse dilalku marba marka ka dambaysa waynugu sii badanayaan. Haddii qofka qofka dila la eeganayo oo markaaba la dilay, dee dilalkan way nagu sii badanaya. Dhacdada maanta ka dhacday magaalada Hargeysa dee waa dhacdo uguba weeyaan, waa dhacdo aan weligeed Somaliland ka dhicin, waa dhacdo aan weligeed magaalada Hargeysa aan ka dhicin. In hal goob lagu wada toogto saddex dumara forever Somaliland kamay dhicin. Xaaskiisii buu toogtay, gabadhuu dhalay buu toogtay, gabadh uu seed u yahay buu toogtay. Askarigaasi wuxuu ka tirsanaa ciidanka bilayska. Dadka shacabka ayaa qaadaya meydadkii, meydadkii dadka shacabka ayaa qaadaya sidaa u wada. Waxaa la soo gaadhsiiyey meydadkii cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa la soo gaadhsiiyey. Meydadkiina tallaagadaa la geliyey, meydadkiina tallaagada ayaa la geliyey. War dhacdada maanta dhacday waa dhacdo argagaxle weeyaan, waa dhacdo saameynteeda wadata weeyaan. Waa loo qaadan waaye markuu kiiskaasuu dhacay, falkaasuu dhacay ee dhacdadaasi dhacday, qof kasta waxay ku noqotay fajac iyo amakaag, fajac iyo amakaag ayay qof walba ay ku noqotay. Waa la yaabay, la yaabay. Maanta waa yaabanay, aad baan u yaabanay waliyo bile. Qalbigaygu saas ayuu leeyahay, u jaraynaya. Bal in yar waxaad ila daawataan muuqaalka ninka askariga ee magaalada Hargeysa ku toogtay saddexda dumare ay kala ahaayeen, weliba xaaskiisii, gabadhuu isagu dhalay iyo gabadhuu isagu seediga u ahaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa meydkii maya, waa meydi wallah. Haye, haye, haye.
Ay waa sameeyay. Ciidanka u yimaadaan. Ay kuwa kale mu doonayay. Ma gabadhiisi ma mise ciyaal misiba? Labada hablood kama iska.
Labada qofka kale waa laba qof oo waaweyn.
Wedi ka arkaya waa dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa. Askari baa wuxuu ku toogtay saddex dumara magaalada Hargeysa. Saddexda dumara waxa weeyaan waa gabadhu isagu uu qabay, waa gabadhu isagu uu dhalay iyo gabadh uu seedi u ahaa. Saddexdaa dumaraba hal goob buu ku wada toogtay. Meedadkoogii wedinka arkaya sida dadkii shacabka ahaa ay u qaadayaan. Waa dhacdo argagaxle oo ka dhacday gudaha Somaliland, gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa. Askarigaasi wuxuu ka tirsanaa ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Dilalkii ugu dambeeyey ee Somaliland ka dhaca ama askari baa geysanayay ama askari unbaa la dilayay. Dilalkan istabajooga ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamo culus weliba ay ka soo saartaa, weliba go'aamo culus ha ka soo saarto ciidamada qaranka ee wax tooganaya. Go'aamo culus waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartaa. Dhacdada maanta dhacday weligeed Somaliland kamay dhicin, insha Allah iidankiina, Ilaahay iidankiina kama dhici doonto. Hal goob baa lagu wada toogtay saddex dumar ah, waa hooyo iyo inanteedii iyo gabadhii uu soodiga u ahaa. Saddexdaa dumaraba hal goob baa lagu wada toogtay. Saddexda dumara waxaa meedadkoogii lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada wey, cisbitaalka weyne ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gaadhsiiyey meedadkoogii. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta argagax Iyo amakaag ayay ku noqotay qisada maanta dhacday. Qisada maanta dhacday qiso yar maaha, walaalayaal, qiso yaree maaha. Waxa maanta dhacay aad baan uga murugoonaynaa. Saddexdaa dumara Ilaahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa ku dishay magaalada Hargeysa. Insha Allah, insha Allah, xagga Rabbi bay cadaalad taalla. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war qofkii qof dilaba hala dilo, qofkii qof dilaba hala dilo, si uu dilalku ay nooga yaraadaan. Haddii kale dilalku marba marka ka dambaysa way sii laba jibaarmayaan. War muuqaalka iga laygaraya, iga sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.